Dad badan ayaa isweydiinaya sababta Donald Trump iyo Maraykanku dagaalka si rasmi ay ugu soo geli laayihiin. Horta marka hore waa inaa fahantaa, iminkaba dagaalka way ku jiraan Maraykanku, laakiin waxaa laga hadlayaa si rasmiya sababta ay ugu soo geli laayihiin Maraykanku. Adigoo arkaya Donald Trump inuu mar walba, maalin walba uu booteynayo, waa inaa ogaataa markay sababta suurtagalka aanay u ahayn in Maraykanku dagaalkan si rasmiya uu ugu soo biiro. Adduunka waxaa ka socda dagaalo kale sida Rushiya iyo Ukraine, Jaynaha oo Taiwan dusha ka taagan, Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed, Hindiya iyo Pakistan. Dagaalada badan oo markii adduunka ka socda iyo waddamada mataqaana ay isu fikfikanaya ee dagaalka isla hortaagan, waa sababta ka hortaagan Maraykanku inuu dagaalkan si rasmi u soo galo, cududiisa militarigiisa uu la soo galo. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye waddamadaasi oo dhan qayb ka mid a ama inta ugu badan Maraykanku waxa uu lacagtooda iyo macdantooda iyo de mataqaanay waddankooda khayraadka ku jira kaga qaataa in uu ilaalinayo, ka ilaalinayo waddamada iyaga cadowga ku ah. Tusaale ahaan Ruushka iyo Ukraine. Maraykanku Ukraine wuxuu hantidiisa dhan kaga qaataa ama khayraadkiisa inuu ka ilaalinayo Ruushka. Taiwan iyo China. Taiwan Maraykanku waxa uu joogaa in uu ka qaato teknolojiyadda nooca ugu dambeysay adduunka hadda laga isticmaalo, waxa uu noogu sheekeeya inuu China ka ilaalinayo. Waddamada Carabta Khaliijka waxa uu ugu sheekeeya inuu ka ilaalinayo Xuutiyiinta iyo kuwa kan Iiraaniyiinta, nimanka Shiicada, inuu ka ilaalin doono, lacagtoodiina sidaas buu kaga cunaa. Dagaalkan marka haddii uu maanta Maraykanku soo galo, waxaa ogtihiin waddamadaasi oo dhan inay noqon doonaan cidla, oo Jeynuhu Taiwan dhexda ka qabsan doono, Ruushka Ukraine caadi wada qabsan doono, Hindiya iyo Pakistan iyagana ay ka dhex bilaaban doonto, Iiraan naftirkeeda waddamada tan Khaliijka ee Carabta ah ay ka dhex bilaabi doonto, iyaga naftirkooda ay mataqaana gantaalada u qaybin doonto, taasoo de ah burburka Maraykanka ee dunida. Waa markii Maraykanka ugu dambeysay adduunka. Sidaa darteed waa inaa ogaataa Maraykanku dagaalkan Iiraan iyo Israa'iil uma sahlan inuu soo galo. Waxaaba la dhihi karaa ma soo geli karo. Hadduu soo galana waa go'aanka ugu dambeeya. Ha ka sugin marka Maraykanku inuu dagaalkan soo galo, waayo xaaladdu way qasnaan doontaa. Waxaana dhici doonaa arrin Maraykanka u daran oo ah dhulkii uu joogay oo dhan in Maraykanka laga qabsan doono ama uu isaga bixi doono dagaalkan marka uu dhammaado. Iiraan iyaduna keligeed maaha, waxaa garab taagan Ruushka, waxaa garab taagan Jeynaha, Kuuriyada Waqooyi, Bakistan. Adduunku marka dhanka awoodda marka laga hadlayo waxa u qaybsamaa bari iyo galbeed. Iiraan marka waddamada bariga oo dhan baa mataqaanay garab taagan. Uma sahlana markii Maraykanku inuu dagaalka soo galo, waa inaad sidaa u ogaataa.